الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة الكرام، khudbadeenna maanta waxaan ka hadalnay maalmaha faadilka ah oo 10-ka horoo Dilxij oon ku jirno ayay ku saabsanayd iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Waad ogtihiin, maanta maalinta saddexaad baan ku jirnaa. Bishu Arbacay bilatay, Khamiis, Jimca, maanta waa maalinta saddexaad. Waay dad baa ka faa'iidaystay hadda intii lasoo dhaafay, cibaadaad kala duwan uga faa'iidaystay, soomay, sadaqa la baxay, salaadihii maaragtay jamaacada masaajidka ku tukaday, sunantii la yimid, qiyaamuleyl la yimid, silatu raxim, biri lwaalidayn, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, qiraa'at alqur'aan, adducaa wagayri dalika. Acmaashu saalixaadku waad ogtiin way fara badan tahay. Dadna khaflay ku jiraan oo inay ku jiraan cashru uwal min shahri Dilxija maba ogaba, hum ghaafiluun. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Mowduucaasaan marka isku baraarujinayna oo u baahan runtii in inta bisha intaan ku jirno maalmahaas in mar kastaba la isku baraarujiyo u baahan. Hal khudba iyo laba khudba midna kuma filna. Marka waxaan isfarna marka hore Alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maxaa le Alla cabsidiisa qofka wuxuu zaad ka dhigto oo sahay uu ka dhigto waa waxa ugu fiican waaye, waa waxa ugu khayr badan waaye, waxa ugu nafci badan waaye fi dunya waalaakhira. Maxaa le adduunkana waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, umuurahaada waa lagu sahlayaa haddaad Alle ka cabsatid. Nolol raaxa leh iyo tumaaniina baad ku noolaanaysaa. Aakharana haddee waxaa waaye faa'iziintu dadka guulaystay waa ahlu taqwa waay maujeeda. Maxaa ilaala subxaana wa tacaala watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Buu Alla subxaana wa tacaala ayuuna faray oo na yiri war sahay qaata Alla ka cabsiga. Annagoo nool adduunka la leeyahay sahay qaata. Markaasuu Alla subxaana wa tacala wuxuu haddana caddeeyey dadka taqwada sahayda ka dhigta waa dadka ulul albaabka ah, waa dadka caqliga u saaxiibka ah waay oo caaqibada dambe ka fikira. Intaa kadib walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey inuuna soo gaarsiiyey maalmahan hadda aan ku dhex jirno, annagoo caafimaad qabna, annagoo nool oo noloshii Alle uu noo daayey ma ujeedaa, ayuuna makaniyey mawsimkaas weyn in aan soo gaarno oo maanta maalintii saddexaad ah. Mawsimkaas waa mawsim Alla subxaana wa tacaala lala tijaaraysto, tijaaro raabixa weliba, ma ujeedaa. Marka Alle subxaana wa tacala inaan ku mahdinno oon dhahna alxamdu lilahi aladii manna calayna haadihi nicma baa loo baahan yahay. Maxaa le Alla haddaad ku mahdisid Alla waa kuu siyaadinayaa nicmada. Waxyaalo badan baa ka xasila. Waad aragtaa salaadda markaan tukanayno waxa u horreyn ku bilaabanna waxaa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baad hor taagan tahay, waxaad leedahay Allow mahad adaa iska leh, Allihii i waafajiyey i makaniyey inaan ku soo hor istaago oo faradkii aad i fartay iyo waajibkaad i fartay inaan guto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka markuu macnahaas ku ta'amulo ama ku tadabburo, laa shaka wuu khushuucayaa. Mujeeda maxaa laga faa'idaystaa? Alle waa cibaado kasta waa. Annaga waxaan ka hadlaynaa cibaadadan ayaam faadilaad baan ka hadlaynaa. Cibaadadaad maxaa ugu weyn? Salaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan ku bilaabaynaa. Markaad tidhaahdid adoo fikiraya oon maqnayn, Allo adaa mahad iskale inaan maanta aad fursad aan kugu sugo hor istaago oon ku caabudo oon kula maarata kula faqaad isiisay, markiiba khushuuc baa qalbigaada gelaya. Laba, xamdigu muxuu kaloo keenaa? In lagu ziyaadiyo nicmadii aad la aad uga mahad celisay, waa lagu ziyaadin. Maxaa kaloo uu keenaa? Waa lagugu sugi.
Qofka markuu salaadda ku khushuuco, nimcooyinka uu ka mahad celiyo, khayrka waa lagu sugaa, waa xaqiiqa. Maxaa kaloo ka ratimaya oo afraad? Waxaa ka ratimaya in dhibaato, fasaadka iyo fitanka iyo magaranaysaa iyo munkarka iyo fisq in lagaa fogiyo. Maxaa? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadda noocaasoo kale ama cibaadada haddaan ku jirno, qofka hadda cibaadaadka aan ka hadlaynay hadda oo imaan doona laazima, shaki ma leh, carabkiisa beynta waa laga fogeynayaa, xanta waa laga fogeynayaa, namimada waa laga fogeynayaa, qishiga waa laga, xumaan oo dhan baa lagaa fogeynaya. Marka horta hore Alle inaan u mahad celinno waaye oo dhahna Allihii mana soo gaarsiiyey waqtigan faadilka ah, Allah mahad iska leh. Walaalayaal, horta Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa mar kastaba waa u ron yahay, wuxuu ku manaystaa si xiriir ah oo joogto ah fadligiisa habeen iyo maalinba iyo wakhti kasta, say u baraarugaan oy uga faa'iidaystaan furaskaas, uga faa'iidaystaan iyo nafxaadkaas oo Alle subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan, say u tartamaan oo khayrka ugu tartamaan, si ay maaragtay aakhare ugu shaqaystaan xasanaad iyo ujuur maalinta dambe laga abaalmarin doono. Ma ujeedaa? Maalmahan nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku tilmaamay afdalu ayaami dunya, min afdal maaha, afdalu ayaami dunya cala alidlaaq waay. Min afdal haddii la yidhaha, min waxaa la culamadu tabciidiya noqonaysaa, maalmo kaloo la mida inay jiraan baa marka may. Afdalu ayaami dunya, maalmaha ugu fadli badan waay adduunka 10-kaa maalmood haddaan ku jirno. Waxaa nabiga ka sugnaaday in nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: afdalu ayaami dunya alcashr. Maalmaha adduunka waxaa ugu fadli badan 10-kan hore oo Dulxij baa ugu fadli badan. Saxaabadda waxay dhaheen: walaa miluhunna fii sabiili illaah? Oo qofku hadduu 10 maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu duulo, jidkiisa ku duulo, jihaad uu galo, na ka warran yaa rasuul Allah, soo la mid maaha? Qaala: walaa miluhunna fii sabiili illah, la mid maaha buu yidhi. Jihaadka waxaa ka fadli badan maalmahan camalka lala yimaada ka fadli badan. Markaasuu nebiga wuxuu sameeyey istinaa, ilaa rajulun, hal nin baa laga soo reebay oo sifadaa ku sifoobay, cafara wajhahu bituraab, wejigiisa ciidda ay gashay, maujeedaa, oo dhulka ku dhacay oo shahiiday oo xoolihiisii iyo naftiisiiba fii sabiili illaah ku baxay. Ninkan baa ka fadli badan, maujeeda, ninkan baa ka fadli badan. Marka runtii walaal waxaa waaye waa shay cajiib ah oo dadku aysan maaragtay aad iyo aad ugu baraarugsanayn. Walaalayaal, waxaa waaye 10-kan hore sidaasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar hadday tahay oo maalmahaas maalmaha adduunka ugu fadli badnaa ay yihiin, maxaa nala gudboon annaga? Marka qofka muslimka ah oo caaqilka ah maxaa la gudboon? Soo ma aha inuu jadwal intuu samaysto, barnaamij samaysto, inuu fursaddaa ka faa'iidaysto? Soo sidaa maaha? Waxa ugu muhiimsan oon ku dadaalayno, walaalayaal, waxaa weeye horta ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu farad yeelay oo salaada acmaashana laga raba inaan ku dadaalno oon ka faa'iidaysano fursadda. Waxaa weeye shanta salaadood in waqtigooda aad ku tukatid, masaajidda aad ku tukatid, jamaacada aad la tukatid. Taa hortor ha lagaa helo. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala wuxuu u jecel yahay addoonkiisa wuxuu ugu dhowaado, wuxuu u jecel yahay wuxuu ku farad yeelay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh, waa xadiis alqudsi saxiixa. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhawaada waxaan ugu jeclahay buu yidhi waxaan ku farad yeelay. Horta hore taa ha lagaa helo. Dad waxaa arkaysaa ku dadaalaya soonka sagaalka hadda soomaya, laakiin jamaacada ma imaanaya, gurigiisuu isaga tukanaya, ama salaadda waaba ka daahaysaaba ama waaba ka tegaysaaba. Salaadaha qaarkood, salaatulfajri oo kale, waaba ka tegaysaaba, ama casirka, salaadaha dadka badanka ay ka mashquulaan. Ma ujeedaa?
Shayga labaad, walaal, waxaa weeye in la badiyo nawaafisha, waxyaalaha sunanta ah, khaasatan sunanka qabliga ah, salaadaha ka horeeya. Salaada fajriga labaa ka horeysa, duhurka labaa ka afar baa ka horeysa, afar labana waa ka dambaysaa. Fajriga labaa ka horeysa, duhurka afar baa ka horeysa, labana waa ka dambaysa, waa sideed. Iyo labada maqribka ka dambaysa iyo labada ka dambaysa cishaha, afartaa marka lagu daro waa 12 ragca. Nabiga 12-ka ragca wuxuu yidhi qofkii laazima guri baa qasri baa looga dhisayaa jannada. Ma ujeedaa? Nawaafisha kale oo maxaa ugu muhiimsan sunanka bacd alfariida, sunnada ugu fadli badan waa salaatuleyl. Ood ogtihiin habeenkii inaad soo kacdid, nusu saacba ha noqoto, intaad soo kacdid in Ilaahay subxana wa tacala hor istaagtid oo waqti nuzuul arraxmaan inaad marka Alla Ilaahay Alla subxaana wa tacaala xaajadaada u bandhigatid, weli ayadoo maalmahan faadilaadka ay tahayba. Sidoo kale salaada duxada, salaadaha maaragtay sunanta ah oo dhanba qofku wuxuu la imaan kara inuu la yimaado ayaa fiican. Tan saddexaad, walaal, aliktaaru min dikri illaah, inaan fursaddan ka faa'iidaysanno Alla xuskiisa. Cibaado la qabto waxaa ugu fudud dikriga Alla subxaana wa tacaala. Nusuus baana ku soo aroortay maalmahan in Alla subxaana wa tacaala la xuso si gooni ah. Ma ujeedaa? Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, in Alla subxaana wa tacaala la xuso maalmaha macluumaadka ah. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi waa 10-ka hore oo Dulxija waaye maalmahaas in Alla subxaana wa tacaala la xuso, Allah na faray. Ma ujeedaa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheego, wuxuu yidhi maalma maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi, maalmo ka weyn ama Alla agtiisa looga jecel yahay ma jiraan, alcamalu fiihinna, camal lala yimaado, min hadihi alayaami alcashr, ee fa akthiruu fiihinna, badiya, min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. War badiya laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar iyo alxamdu lilah. Riwaayo kale waxaa ku dartay altasbiix, oo marka maxay isku noqonayaan? Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Middaa rabtid hormari. Ma ujeedaa? Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waana albaaqiyaatu saalixaat, waad ogtihiin. Ma ujeedaa? Dikrigaas horta hor inuu shicaar noo noqdaa fiican, oo qofka 10-kan beri isagoo socda, isagoo fadhiya, isagoo sariirtiisa jiifa, isagoo maarata dukaankiisa jooga, isagoo gaarigiisa wada, isagoo masaajidka jooga, dikriga inuu badiyo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyo takbiirtii soo aroortay oo Allahu akbar, Allahu akbar, tathniya in laga dhigo ama tathliith, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. 10-kan maalmood oo dhan Arbaca laga soo bilaabo takbiirtaas waxaa la yidhaha takbiir mutlaq. Mujeedaa? Waa furanta ilaa ayaam tashriiq. Takbiirta mutlaqa waad wadaysa. Takbiir muqayada imaan doonto oo subaxa fajriga yowma Carafa laga bilaabo ilaa casirka yowm athaalith cashar min ayaam tashriiq, afartaa maalmood, shantaa maalmood baa la wadayaa: sagaalaadka, 10aadka, 11aadka, 12aad, 13aad, shantaasaa la wadayaa. Waa bacda salawaat. Atakbiir almuqayad baa la yidhaha waqtigaasaad la imaanaysa, takbiirtadan akhrinayo kalead la imaanaysa. Laakiin middan kale waa maftuux shaaric, si hadda aan sheegin oo kale, shaarica, guriga, adoo fadhiya, adoo socda, waa in lala yimaadaa takbiirta. Walaalayaal, qodobka afraad oo nalaga rabo inaan waqtiga uga faa'iidaysanno waxaa waaye soonka sagaalkan hore ee Dulxij. Qofka inuu soomo oo cibaadaadka Alle loogu dhowaanayo waxaa ugu fadli badan soonka, waad ogtihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray inuu soomay sagaalkaas, inuu soomay. Mujeedaa? Alimaam Nawowina wuxuu leeyahy waa sunna mustaxaba ah. Weliba istixbaabkeeda wuxuu yidhi asiyaamu alcashr min Dilxiji mustaxabun istixbaaban shadiida, macnaa sunna mu'akad oo kale macnaa ayuu ka dhigayaa. Ma ujeedaa? Qofka hadduusan tamakunin sagaalkoo dhanba, war 5 maalmood ka soon, war saddex ka soon, war maalinta ayaysan ku dhaafin, maalinta Carafo taa marna ayaysan ku dhaafin. Ma ujeedaa? Oo hadda ku aadan, waxay ku aadan tahay Khamiis soo socota Carafa. Jimcaha soo socdana wuxuu ku aadan yahay ciid buu ku aadan yahay, haddii Alla idmo, jimcahan jimcihiisa. Marka nabiga alayhi salatu slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi Ilaahay waxaan ka ajir dalbayaa in dembigaygii hore, sanadkii hore iyo dembiga sanadka soo socda in liigu dhaafo maalinta Carafa soonkeeda. Marka markaad soontid ajirkaasaad helaysaa. Marka soonkaas aan ku dadaalno. 3 beri unbaa ku dhaaftay, waad la qabsan kartaa hadda 6da maalmoodoo hartay waad la qabsan kartaa. Walaalayaal, waxaa weeye sadaqada oo shay cajiiba iyadana ah. Waqtiganoo kale waxaa waaye sadaqada ajirkeeda oo la laalaabayaa, khaasatan dadka masaakiinta. Waqtiganoo kale xaajo weyn bay qabaan, waxay u baahan yihiin waxay nagula ciidaan bay u baahan yihiin. Marka in ayagana laga farxiyo ajirkeeda, waad ogtihiin sadaqada waa mutacaddi. Qofkaa markaad ka farxisid ajirkaada waxaa waaye ajir aan caadi ahayn waaye. Sidoo kale waxaan isku baraarujinaynaa waxaa waaye jimcaha soo socda waxay ku aadan tahay ciid, Ciidul Adxaa, waana jimco. Sida fiican oo jamhuurulculamaa ay ku tageen, hadday kulmaan jimco iyo ciid, hadday kulmaan waxaa fiican ciidana tuko, jimcahana tuko. Hadday dhacdo inaad mashquushid maalinta ciidda, waa la mashquuli, xoolaa la qali, waxaa waaye duhurka tuko, gurigaada ku tuko. Laakiin ninka imaamka ama khatiibka ah isaga waajib bay ku tahay inuu salaadaas ciidda ana tukado, jimcahana u yimaado oo uu tukado, isaga waajib bay ku tahay. Amaa dadka kale waxaa fiican sida nabigu yidhi, annagu waan jimcaynaynaa buu yidhi, waana ciiddii buu tukada, ciiddina waa tukan, waana jimcaynaynaa buu yidhi, jimcahana waa tukanaynaa. Marka in jimcaha la tukado ayaa fiican. Ma ujeedaa dadka fatwoonaya lagaama rabo duhurna, lagaama rabo jimcana, lagaama rabo casirkan baad iska tukanaysaa. Tashwiishkaas waxaa waaye waa shay shaad ah, shay shaad ah weeye maaragtay culammada hore aanan annagu aanan ka maqal iyo fataawadooda. Ma ujeedaa? Sidoo kale udxiyada, walaalayaal, shuruuddeeda ayadana ha lagu dadaalo. Udxiyada ayadana shuruuddeeda ha lagu dadaalo. Ma ujeedaa? Udxiyada horta sideeda waa sunna, sunna mu'akada waaye, waajib maaha. Qofkii awoodi kara unbaa udxiyeynaya oo gowracaya, ma garanaysaa udxiyada. Qofkaan awoodi karin yuusan isdhibin, dad baa deyn qaadanayo ismaarti maya. Waa sunna mu'akada. Xataa qofka asoo awoodi kara hadduu iska daayo, ajir unbaa dhaafay, ajirkii badnaa unbaa ku dhaafay, waxba dhiba ma laha. Waa sunna mu'akada. Waxaa sugan in Abubakar iyo Cumar iyo hataa inaysan udxiyeyn jirin mararka qaarkood. Ma ujeedaa? Laakiin waxaa fiican in la udxiyeeyo qofkii awoodi kara. Waa sunno mu'akada. Shuruuddeeda marka iyadana hala ilaaliyo, oo ahayd neefku inuusan cawraa inuusan ahayn, oo albayinu cawruhaa, alcajfaa, ma ujeedaa, alcarjaa, albayinu carjuhaa, almariida albayinu maraduhaa. Afartaa maxay yihiin? Midda isha ka cawiran, isheedu caddah, ma ku guddo udxiyo. Midda caatada ah, caatanimadeedana ay caddahay oo dhuux aan lahaynna udxiyo ma gasho. Midda dhutinayso carjaada ana ma gasho. Ma ujeedaa? Kuwaa la iska ilaaliyo, kuwaa udxiyo ma galaan. Sidoo kale xagga sinigana ha la fiiriyo. Siniga waxaa weeye xooluhu markay ilkaha hoose usoo baxaan baa la gowrici karaa. Mathalan idaha ilkaha hoose waxay usoo baxaan markuu 6 bilood jiro. Ma ujeedaa? Maaciska ama aricadkana ama arigana sanad markuu jira ilkaha hoose usoo baxaan. Lo'dana waxaa waaye 2 sano markii ay gaaraan. Geeluna 5 sano markuu gaaro ayaa ilkaha hoose usoo baxaan. Marka taana iska fiiriya, neefka waa inuu neef da'dii loogu talagalay inuu gaaray. Wan haddaad gadanaysid 6 bilood waaye. Ariga caadiga oo maaragtay aricadka ay dhahaan Soomaalida waxaa waaye waa sanad inuu gaaray. Dadka badan qofkana familkana waxaa ku filan hal neef inay qashaan. Marka arrimahaasna insha Allahu tacaala aan ilaalino. ألا وصلوا وسلموا على نبي الرحمة حيث أمر ربكم بذلك: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على اغتنام هذه الأيام المباركات وأهله واجعلنا من عبادك المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.